Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii SRTV. Warka waxaa idiin waramaya Cabdiin Maxamed. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in wadareynta xisbiyadu ay isku soo dhoweyneyso shacabka dalka. Waxaa maanta magaalada Jigjiga si diiran looga xusay xuska maalinta naafada adduunka. Afhayeenka baarlamaanka dalka ayaa sheegay in booqashadii ay ku tageen dalka Uganda ay ahayd mid ahmiyad weyn ugu fadhida xidhiidhka labada dal ee Etoobiya iyo Uganda. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan dhammaantiinba, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in wadareynta xisbiyadu ay isku soo dhaweyneyso shacabka dalka. Wariyaheena Cabdisaaq Kaafi ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo laanta Amxaariga ee ETV u warramayey, ayaa caddeeyey in nidaamka wadaraynta ama iskudhafka xisbiyada bahwadaagta iyo EPRDF uu shacabka dalka isku soo dhoweynayo, islamarkaana ay wadaraynta xisbiyadu Etoobiya hal tallaabo horay usii wadayso, iyadoo uu barnaamijka iskudhafka xisbiyadu shacabka deegaanka Soomaalida faa'iidooyin ballaadhan u leeyahay.
የሶማሌ ህዝብ interest ምንድን ነው? አንደኛው የራሱን በራሱ ማስተዳደር ነው።
Baahida shacabka deegaanka Soomaalidu waa maxay? Midda koowaad, shacabka deegaanka Soomaalidu waxay doonayaan in ay luuqadooda isku maamulaan oo ay wiilashoodu maamulaan, iyo in awoodda ismaamuleed ee deegaanka cid kale la siiyana ma doonayaan. Midda labaad, shacabka deegaanku waxay doonayaan in doorka awood qaybsiga dowladda dhexe iyo go'aanada dalka ay ku leeyihiin kor loo qaado, laakiin hadda ka hor tani ma jirin oo afarta xisbi ee EPRDF ayaa wax go'aamin jiray. Siyaasadda, mashaariicda iyo wax walbana EPRDF ayaa soo saari jirtay, laakiin waxaa lagu fulin jiray oo lagu soo dhaadhicin jiray deegaanka Soomaalida. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan nidaamyadii hore ee awood qaybsiga iyo federaalisimkii beenta ahaa aan awood qaybsiga iyo federaalisimka dhabtaa ku bedelno, oo annagoo ay wiilasheennu na hogaaminayaan aan go'aanada dowladda dhexe si fiican uga qayb galno. Arrintan hadda la helay ee qaabdhismeedka xisbiga barwaaqaduna howlahan oo dhan ayay fursad noo siinaysaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadaraynta xisbiyadu ay fursad horumarineed oo ballaadhan u tahay shacabka iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida.
ባለፉት 27 ዓመታት በእኛ ክልል የነበረው ሁኔታ ፌዴራሊዝም አልነበረም።
27kii sano ee lasoo dhaafay xaaladda deegaanka ka jirtay markaan eegno, nidaamka federaalismku in uuna jirin waa la wada garanayaa. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida waxaa soo maray in ka badan 12 madaxweyne. Xaaladda maamuleed ee ay ku yimaadeen iyo sida wax loo maamulayana waa la wada garanayaa, waana arrin uu shacabku ka warhayo. Gaar ahaan 10kii sano ee u dambeysay xaaladda maamulkii deegaanka ka jiray siduu wax u maamulayey waxay ahayd mid aynu wada ognahay, taasi oo ayna wax dimuqraadiyad ahi guud ahaanba deegaanka ka jirin, iyadoo falal badan oo xaquuqda aadamaha ka dhan ah deegaanka laga geystay. Marka nidaamka wadaraynta xisbiyadu wax aan haysanay oo uu naga burburinayo ma jirto. Arrimahan oo dhanna waxay ahaayeen kuwa dimuqraadiyadda ka dhan ah. Sidaa darteed haba yaraatee nidaamkani wax uu naga burburinayo ma jirto. Madaxweynaha ayaa sheegay in iskudhafka xisbiyadu uu shacabka deegaanka Soomaalida ka taageerayo in deegaanka laga hirgeliyo nidaamka federaalisimka dhabta ah ee aan horay deegaanka looga hirgelin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumadda dalka iyo deegaanka ay albaabada u furayso kala duwanaanshaha afkaarta, islamarkaana ay doonayso in wax walba oo kala duwanaanshaha afkaarta miiska lagu xalliyo.
አንዱ ወገን የሚያቀርበውን ሀሳብ የማይፈልገው አካል ያንን violently ማቆም ነው የሚፈልገው በ violence።
Hadda dhibaatada dalkeenna ka jirta waxay tahay in haddii uu qof wato aragti kullid ah taada, uu qofka kale isku dayayo inuu kala duwanaanshaha aragtida ku salaysan uu kaga hortaga qalalaase, sida iyadoo ardayda jaamacadaha la rabshayo lana burburinayo, isku dhacyo diimeed iyo kuwo qowmiyadeedna la abuurayo. Marka siyaasadda dadkeennu waa sidan. Intii sidan la yeeli lahaa, maadaama uu hadda fagaaruhu furan yahay, ciddii leh jihooyinkani faa'iide ma laha, waa in ay soo bandhigaan afkaarta siyaasadeed iyo qaabdhismeedka siyaasadeed ee ay aaminsan yihiin, islamarkaana ay shacabka hortooda tartan geliyaan afkaarta ay doonayaan Isla mar ahaantaana la qaato aragtida bulshada u cuntamaysa si aad u joojiso fikirka aadan doonayn in waddanka la dhibaateeyo ama rabshido laga abuurana muhiim ma aha.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga si diiran loogu xusay xuska maalinta naafada adduunka. Wariyaheena Maxamed Cabdi Garbo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimo oo lagu maamuusayey munaasabadda 27aad ee maalinta caalamiga ee naafada adduunka ayaa ka qabsoontay madasha kulamada ee xafiiska arrimaha haweenka ee deegaanka. Munaasabadan uu soo diyaariyey xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee deegaanka oo la kaashanaya hay'adaha iyo xafiisyada ay bahwadaagta yihiin waxaa ka soo qaybgelay mas'uuliyiin ee heer deegaan ah, qaybaha kala duwan ee bulshooyinta iyo ururada dadka baahida gaarka ah qaba ee deegaanka. Xuskan maalinka naafada ee caalamiga ee lagu xusay magaalada Jigjiga oo ay qayb ka ahaayeen kooxaha fanka iyo sugaanta, iyagoo halkaas ku soo bandhigaya heeso, majaajulooyin muujinaya tacadiyada ka dhanka ah dadka baahida gaarka ah qaba ee ku kala dhaqan guud ahaan deegaanka iyo dalkaba. Furitaankii munaasabadaasi waxaa hadallo kooban oo dhinacyo fara badan taabanaya ka soo jeediyey wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa 3dii Disembar, waana maalin caan ah oo caalamka la maamuuso ama la xuso naafada ama dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Maalinkan aynu xusayno caalamka waxaa laga xusayaa maalinkii 28aad, dalkeennana waxaa magaalada Shashamane lagu xusayaa sanadkii 27aad ee ay Itoobiya xusto ayaa la xusayaa. Hadda ka hor deegaankeenna lama xusi jirin naafada, qiimana lama siin jirin, waxayna ahaan jireen dad iska daadsan oo aan cidna dhinac u eegin bay ahaan jireen. Laakiin hadda waxaa dadaal muujinaya xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha oo kaashanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha kale ee caalamiga sida ICRC oo dadaal badan u galay hadda in la soo nooleeyo hididiiladii iyo hankii ay lahaayeen dadkaas walaalaheena innaga inala mid ah, haddayna inaga qaalinsanayn inala mid ah, in hankoodii la soo nooleeyo dadaal u galay.
Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed, ayaa intaasi raaciyey si loo sugo xuquuqaha dastuuriga ah ee ay leeyihiin dadkan baahida gaarka ah qaba in loo baahan yahay in lagu darsado qorshayaasha dhismayaasha kala duwan ee laga dhisayo magaalooyinka.
Dadka naafada ihi dadka kama hooseeyaan, way ka sarreeyaan. Marka dhinacan loo fiiriyo, waxay inaga mudan yihiin inaynu qadarin dheeraada la nimaadno, maxaa yeeley waxay ku sabreen, waxay uga sarreeyeen, waxay ku sabreen ay la nool yihiin dhibaato Ilaahay u qadaray bay la nool yihiin oo ay ku sabreen, ay ku adkaysteen. Waxaa muhiima dowladda hoose markay fasaxa bixinayso ee dabaqyada iyo fooqaqa ay fasaxa siinayso, desaynka inay dhex geliyaan oo ay ka jeegareeyaan desaynada iyo qaabka loo diyaarinayo dhismayaasha, inay fasaxa horeba ku xidhaan in dadka la tixgeliyey baahiyaha gaarkaa qaba oo loogu talagalay jaranjarooyinka iyo goobihii iyagoo ay mari lahaayeen ay ka fuuli lahaayeen gurigan in lagu daray inay ka jeegareeyaan dowladda hoosaa lagama maarmaana oo ay ku darsadaan qorshayaashooda hore ee jeegaraynta ee fasaxa dhismaha lagu fasaxay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay munaasabadaasi wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Xaashi, asaga oo sheegay in ay bilaabeen qorshayaal.
Dadka naafada ah waa markii koowaad sanadkan 2012-ka tirsiga taariikhda Itoobiya ee aan u samaynay shaqo abuur. Waxaana mar dhow shaqo abuurka xadhigga laga jari doono December 10-keeda. Waxaan u soo iibinay harqaanno ay ku shaqaystaan, xaruntii ay ku shaqaysan lahaayeen oo Taiwantaana waan u dhisnay, tababarkiina waan siinay. Muddo 7 cisho gudahooda soo socota waxaan rajaynaynaa in aan ku wareejinno qof walba qalabkii uu ku shaqaysan lahaa agabka ah, xirfaddii oo aan barnay iyo xaruntii oo loo dhisay. Ayagana waxaan kula dardaarmayaa, maadaama oo yihiin dadkii ugu horreeyey ee shaqo abuur deegaankeenna loo sameeyo, inay ayaguna noqdaan tusaale kuwa dambe ay u noqdaan oo ay ka baxaan kuwa laxaadka leh ee aan naafada ahayn ee shaxaadka raadinaya, inay tusaale u noqdaan ayaan ayagana u sheegaynaa. Midda kale, waxaan furi doonnaa xarunta daryeelka dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan furi doonna ayadana isla Maalintaas.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii heer deegaan ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa dhinacooda ka hadlay munaasabadaasi, waxa ayna Xuseen in ay ku faraxsan yihiin munaasabadan, islamarkaasna la garab taagan yihiin hiil iyo hooba dadaalada lagu sugayo xuquuqaha dastuuriga ah ee dadka baahida gaarka ah qaba. Waana kuwan qaar ka mid ah dadka baahida gaarka ah qaba ee ka soo qayb galay munaasabadan lagu maamuusayey maalinka caalamiga ah ee dadka naafada ah.
Munaasabadan aad u qaaliga, madaxdeenna weli nooma imaan, madax intaa dhan maana aragba. Runtii aad bay muhiim noogu tahay. Annaguna dad dadaalaya oo diyaar u ah baan nahay ururada in la dhiso, in nala xoojiyo, empowerment inaan helno oo noqono sida ururada kale. Heel dal haddaad tagtaan, aad iyo aad waa ururo horumare weeyaan. Sidaa darteed bal in nala gaarsiiyo ilaa gobolladii heer deegaan iyo dhammaan gobolladii, intaas waan codsanaynaa.
Waddamada reer galbeedka qofka curyaanka wax caqabada ka hor imanaysa waa la sifeeyey, ma jirto. Anigaan arkaysaanu hadda deegaankeenna muddo hal sana laba goor baan imid. Markaan imaada naafanimo cusub baan galaa, la'anno maba socsocon kartidba. Hoteelka aad gasha kama soo bixi kartid. Waxaa laga yaabaa dee inta bannaanka laguu dejinayo, inta lagu soo gelin yaabaa mashruuc gooni ah. Wax ku qaada ma helaysid, wax bannaan kuu bixiya ma helaysid, wax ku soo geliya ma helaysid. Halkaa markaan joogana waxaan umalay dad fara badan ba ay garanayaan nin loo qabaanahay oon meele laga haynin. Markaan joogo Germany, gaari cada BMW albaabka ii yaalla, meel iga hor imanaysaa ma jirto, cid isii kaxayn ma jirto.
Munaasabadan lagu maamuusayo maalinka caalamiga ah ee naafada adduunka oo heer caalam ahaan la xusayo markii 28aad ayaa heer dal ahaan dalkan Itoobiya la xusayaa markii 27aad.
Nawaaxiga magaalada Jigjiga ayaa laga fuliyey dhirbeeris lagu sagootinayo koobka biyo xidheenka webiga Abay, sida inoogu waramayso wariyaheena Fayse Cabdilaahi.
Munaasabadan dhirbeerista oo ahayd mid lagu sabootinayay koobka biyo xidheenka webiga Abay, islamarkaasina lagu beerayay dhir dhan 500 oo geed oo ay iska kaashadeen hay-adda badbaadada deegaanka ee Itoobiya iyo sidoo kale xafiisyada bahwadaagta, iyadoona qorshuhu yahay in dhammaanba deegaanka laga hirgeliyo barnaamijka cagaarinta. Sidoo kale ay dhirbeeristani door weyn ka qaadanayso sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay keenaan isbeddelka cimiladu. Wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ahna guddoomiyaha guddiga cagaarinta deegaanka, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, ayaana ka warbixinaya ujeedada dhirbeeristan laga fuliyey nawaaxiga Jigjiga.
Dhir gaaraysa ilaa 500 oo geed, taasoo lagu maamuusayey xafladda maaragtay wareejinta koobka biyo xidhanka weyn ee dib u curashada Itoobiya, kaasoo shalay maaragtay la wareejiyey, si markaa cagaarinta deegaanka ay qayb uga noqoto horumarka. Waxaa la isla gartay in mar kasta oo howlaha Abaay ama maaragtay biyo xidhanka weyn la xusayo oo dhan dhir beereed iyadana lagu xuso. Marka arrintaasay daba socotay, ilaa 500 oo geed baa la beeray. Geedaha waxaa ku deeqday hay-adda la yidhaahdo Badbaadinta Bay'ada oo uu madax ka yahay Geedi, walaalkan Geedi. Isagaa markaa dhirta soo diyaariyey, uu ku mahadsan yahay. Biyihii lagu waraabin lahaa xataa isaga keenay. Waxaana ka codsanaynaa marka geedkii waa la beeray keliya ma ahee, ka warqabkana isagu in mas-uuliyaddeeda qaado, waayo geedkaa la beeray haddii la waraabin waayo wuu dhimanaya. Waqti jiilana waa lagu jiraa. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay subaxii galabtiiba la waraabiyo, si maaragtay dhaxanta qabow ee dhacaysa ay geedahan uga badbaadaan inta roobka gaadhayo.
Dhankiisa mudane Cabdiqani Daahir, maareeyaha mashruuca biyo xidheenka webiga Abay laanteeda deegaanka, ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid lagu sabootinayo koobka biyo xidheenka webiga Abay, ayna dhirbeeristani tahay mid wax weyn ka taraysa cagaarinta iyo isbeddelka cimilada, iyadoona guud ahaanba caalamka ay ka socdaan kulamo looga hadlayo isbeddelka cimilada. Waxaana dhankiisa gebagabadii warbixin kooban naga siiyey Geedi Maxamuud oo ah maareeyaha hay-adda badbaadada deegaanka Itoobiya.
Maanta halkan waxaa laga beerayay dhir 500 oo geed oo lagu sagooteeyey koobkii webiga weyn ee biyo xidhka ee Abay, oo maanta baryaha ayaamahan oo dhanna macnaha mar orod lagu xuso iyo mar panel discussion labadaba maarata lasoo waday baa maanta loogu magac daray in lagaga beero. Goobtan aan joognaa waxa weeye waa nawaaxiga Jigjiga, gidhibka hay'adda Save the Environment Ethiopia nursery ay ku leedahay ama goobta dhirbiqlinta ay maanta ayaan halkan ayaan joognaa. Marar kale oo ka horreysayna dhir baa lagu beeray meeshan. Dhirtii runtaha way ka baxday, way ka muuqataa. Farsamooyin fara badan oo maaragtay waqti lagu bixiyey baa iyo geeduhu ku baxeen. Taas waxaan leenahay marka halka geed waxa weeye waa hal qof oo la badbaadinayo oo kale. Maanta marka la eego cimilada adduunka, shirkii sanadlaha ahaa ee maaragtay United Nationka ama caalamiga ahaa ee lagaga hadli jiray hawada, Run ahaan ka socda imika caalamka, inagu taa inaguna ka duulaynaa. Waxaan odhan lahaa in dhirta si fiican loo beero.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar usoo xidhay xubnaha dabagalka waxbarashada degmooyinka. Waxa uuna sheegay in xubnaha looga baahan yahay inay kasoo baxaan mas-uuliyadda ka saaran xaqiijinta tayada waxbarashada. Maxamed Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guud ahaan dalka iyo deegaanka waxaa la qaatay qorshe ah in la tayeeyo waxbarashada. Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaya qorshahaasi ayaa 60 xubnood oo ka kala socday 45 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka Soomaalida waxa uu u qabtay tababar ku saabsan xaqiijinta tayada waxbarashada deegaanka. Xubnahan oo ka socday waaxaha dabagalka waxbarashada degmooyinka ayaa gebagabadii tababarkani waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf Cabdulaahi.
Sanadaha ugu dambeeyey waxaa Etoobiya laga hirgeliyey barnaamij la yidhaahdo O class ama farafbarasho ama zero class la yidhaahdo, oo runtii ka hadda aan u fadhino uu ka mid yahay muhiimaddiisa. Farafbarashadu ama zero classku waxaa weeyaan waa aas-aaska ama baseka meesha u ah ilmuhu markuu wax baranayo uu kusoo afbarto wey. Farafbarasho maxaa lagu bixiyey? Wuu soo afbaranayaa, waa inuu waxbarashada ku afbarto. Degmooyinka hadda laga soo xushay tababarkan iyo kuwa horey loo siiyeyba iyo kuwa hadda aan tababari doonnaba, waxaan u baahannahay kow in la fahmo lana hirgeliyo muhiimaddu ay leedahay fasallada loo yaqaano farafbarasho ama zero class in laga hirgeliyo, isla markaana la xaqiijiyo standardka loogu talagalay. Macallimiintii diyaar ma u yihiin? Ma loo tababaray macallimiintii? May baraan? Waxaan samayn doonaa hadda, waxaa la samayn doonaa dabagal ba la samayn doonaa, guud ahaan waa la soo mari doonaa. Waxaa la soo xaqiijinayaa macallimiinta inay joogaan, nidaamka loogu talagalay ma u baraan, ardaydu may fadhiyaan, inaan xaqiijinaan rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa wax in laga bedelo nidaamka teachingiga ama macallinka wax loo baro laftirkeeda in wax laga bedelo, waayo macallimiintu meelaha qaarkood waxaa la yidhi nidaamkii horey wax u baraan, qaabka the way of teachingiga laftirkeeda ama qaabka wax loo baro macallimiinta wax u baraan inaan ayadana wax ka bedelo aan hagaajino waa mid loo baahan yahay weeye.
Tababarkan ayaa intuu socday waxaa xubnahani lagu baray casharo la xidhiidha in dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee ka jira deegaanka laga hirgeliyo barnaamijka far afbarashada amaba loo yaqaano zero classka, iyo in dhammaan dugsiyada deegaanka ka jira lagu sameeyo qiimeynta iyo darajasiinta iyadoo laga duulayo dhanka gashiga geed socodka baris barasho iyo natiijada ardayda.
Faa'iidada aan ka helnay kow waxay ahayd sida loo maareeyo ama loo darajo siiyo iskuullada, iyo qaybtan hadda lagu soo kordhiyey ee ah qaybta habka farbarashada ama barisbarashada. Waxaan ka faa'iidnay classification school, how to calculate baan ka fahnay, sida loo calculate gareeyo ama loo soo saaro levelka uu dugsigani taagan yahay, ma derajada koowaadba oo zero buu taagan yahay, ma derajada labaadba oo wuxuu u baahan yahay taageero, ma derajada saddexaad oo ah iyadana inuu isku filaanshihii wax yar uga dhiman yihiin, iyo derajada afraad oo ah 100% inuu iskuulkani uu isagu uu isku filan yahay oo xataa uu kuwa kala caawin karo. Runtii annaga laftarkayga hawsha hawl badan baa noo taala, waayo waxaa noo yaala inaan iskuulladii horta dib ugu noqonno oo aan supervisoradii aan howlgelinno, kadibna aan iskuulladii soo qiimeyno.
Tababarkan oo socday muddo 4 maalmood ah, sanadkana la qabtay markii labaad, ayaa waxa uu kaalin mug leh ka qaadanaya heerka tayeynta waxbarashada deegaanka Soomaalida.
Hay-adda UNDP ayaa qalab elektroniga ugu deeqday kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee deegaanka Soomaalida. Wariyaheena Mustafa Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qalabkan ay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee UNDP ay ugu deeqday kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ayaa waxa uu qalabkani isugu jiray kombiyuutaro, laabtoobyo, brintaro, iskaanaro iyo brojectaro. Waxaana qalabkani ku wareejiyey maareeyaha kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka, Mudane Jamaal Maxamuud, madaxa hay-adda UNDP ee Etoobiya, Turxaan Saalax. Waxaana deeqdani qalabka ay hay-adda UNDP soo gaadhsiisay kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka warbixin naga siiyey maareeya ku-xigeenka kuliyaddan, Mudane Axmed Xabiib.
Laba arrimood baa maanta halkan lagu daahfurayey. Ta koobaad waxay ahayd qalab caawimaad oo maogta college-ka lagu caawiyey, oo ay ka mid ahaayeen, maxay ahayday, laptopyo, printero, Kombiyuutarro, iskaanaro iyo projectyo oo kuwaas oo aan isleenahay waxay wax ka tarayaan tayeynta geedi socodka baris barashada ee collegeku ay bixinayso. Talabaad waxay ahayd warbixin ama xog kala qaadasho ku saabsanayd tababar hadda ka hor aan bixinay oon degmooyinka siinay, dhowr degmo aan siinay, oo ahaa bilow u ah bilow waxyaabo fara badan oo UNDP iyo moogtay collegeku inay iska kaashadaan mustaqbalka ay tahay. Tababarkaasoo la siiyey maxay ahayday hogaamin dhexe oo ka socotay degmooyinka. Tababarkaas oo ku saabsanaa meeshii aan isnidhi, aan isla eegnay, aan nidhi waxay dabooleysaa baahida heer degmo ka jirta ayay dabooleysaa, taasaan rajeynayna mustaqbalkana in lasii xoojin doono.
Waxay sidoo kalena mas-uuliyiintani kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka iyo kuwa hay'adda UNDP ay wada yeesheen kulan looga hadlayey sidii wada shaqayn ay u yeelan lahaayeen labada dhinac, iyadoo mas-uuliyiinta hay'adda UNDP na warbixin laga siiyey kuliyadda iyo arrimaha loo baahan yahay in kuliyadda laga taageero. Waxaana shirkaasi kadib ay mas-uuliyiintani hay'adda UNDP ay soo indhaindheeyeen qaybaha ay ka kooban tahay kuliyaddu. Mana aha markii ugu horreysay ee hay'adda UNDP ay soo gaadhsiisay taageero noocan ah kuliyaddani maaraynta iyo adeega shacabka.
Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee maamulka magaalada Goday ayaa arday u tababaray taraafiko si ay uga hortagaan shilalka xiliyada ay ardaydu dugsiyada galayaan iyo xiliyada ay kasii baxayaan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ilka Case ayaa warkan inooga soo diray magaalada Goday.
Xafiiska gaadiidka, ganacsiga, warshadaha iyo maalgelinta maamulka magaalada Goday ayaa tababar u furay tiro arday ah oo laga soo xulay shan dugsi oo ka howlgala gudaha magaalada Goday. Ardadan ayaa loo tababaray hagidda gaadiidka xilliyada wadooyinka ay goonayaan ardayda, waxaana tababarkani siinayay saraakiil ka socota waaxda taraafikada gobolka Shabeelle. Madaxa xafiiska gaadiidka, ganacsiga, warshadaha iyo maalgelinta maamulka Goday, Maxamed Axmed Cabdi, ayaa tababarkan u furay ardaydan.
Waxaa noo furmay saaka ama aan ka bilownay isla maamulka magaalada tababar ku saabsan waaxda taraafikada ee ardayda iskuullada. Tababarkaas oo ujeedadiisu ay ahayd in lagu badbaadiyo ardayda iskuullada ku yaalla meelaha waddooyinka leh, wakhtiyada ardaydu ay soo galayso iskuulka iyo wakhtiyada ay soo baxayso labadaba. Waxaan soo xulanay arday tiradoodu dhan tahay 40 qof arday. Waxaan ka soo kala xulanay shan dugsi, sida dugsiga Suban Khayr Khadar, dugsiga Dolaal, dugsiga sare ee magaalada Goday, dugsiga Uwees Mashkooke iyo dugsiga ku dhex yaalla kaniisadda ee Uqat. Ardaydu waxay isugu jiraan laba iyo dhadig. Waxaa tababaraya waaxda taraafikada xubno ka mid ah. Waxay si fiican u qaateen ama ugu bilowdeen cashiradii dhammaanba qeybaha taraafikada. Baahida keentay waxay tahay intii isbeddelku dhacay wixii ka dambeeyey waxaa bilowday in gaadiidku mar mar ka dambeysa uu soo kordho magaaladu, sida bajaajta yararka ah, gaadiidka waaweyn, intuba inay soo kordhaan, ay soo bataan. Marka waddooyinkii waxay noqdeen cidhiidhi, dugsiyadiina waxay ku yaalaan waddooyinkii. Sidaa awgeed ayaa waxay kaliftay in aan qorshaha ku darsanno sanadkan 2012-ka in la qabto tababarka taraafikada ee ardayda iskuullada, si iyaga dhexdooda ay isu badbaadiyaan, isla maraantaana maxaan ku dhahay ay shilalkii u yareeyaan.
Ardaydani tababarka qaadanaysa ayaa sidoo kale qaab aragti ah u sameynayay hagidda gaadiidka xilli ay gacan ka helayeen saraakiisha taraafikada gobolka Shabeelle. Waa kan Shaabal Mataan Axmed Cabdulaahi oo SRTV u sharaxaya waxyaabaha ay ardadan u tababarayaan.
Meeshan waxaan ku tababaray arday 40 ardaya oo ka timid laga soo xulay shan dugsiyeed. Ardadaas oo inay saaxiibadood ardadan waddada maraysa iyo gaadiidka inay kala badbaadiyaan, kana hortagaan dhibkii shilka dhici lahaa. Waxaan u tababaraynaa inay ardadu, maadaama oo markay soo dareerto waddooyinka jaam yihiin, in ay makalakal sameeyaan dambi ka hortag intuu dhib ku dhicin in laga hortagaa wanaagsan, in ay marka ka hortagaan gaadhigii xooge ee baasana ay silaa qudurka lambarkiisa ka qoraan.
Noo soo gudbiyaan si aan tallaabo sharciga uga qaadno oon sharciga u dhoweyno, inay wax badan naga caawin karaan, ardadana ay wax badan ka caawin karaan. Annaga iyo ardadaba ayaan aaminsanahay, annagana si fiican noola shaqayn doonaan, waayo waayeelka waddada maraya, dhallaanka maraya iyo ardadaba wax badan wax ka bedeli doonaan baan aaminsanahay.
Ardaydani laga soo xulay shanta dugsi ee ka howlgala gudaha Goday tababarkana qaadanayay ayaa sheegay dhankooda inay ku faraxsan yihiin in tababar loo siiyo sidii ardada ay u badbaadin lahaayeen xilliyada ardada ay waddooyinka goynayaan.
Laba qofood baan iska baxday iskuulka Uqad, marka tababar fiican baan qaadanay iyo xaggana intaan imaano tusaale la'aan waan tusnay, tababar fiican baan qaadanay.
Waxaana loo tababarayaa oo halkana loo keenay inaan ardayda dugsiga aan kala iyo gawaarida inaan kala difaacno, ardayda yaryarka iyo waayeelka inaan kala difaacno, mise aan baabuurta ka difaacno, baabuurtana aan badbaadino, ardaydana aan badbaadino.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkaase, SRTV, magaalada Goday.
Kulan lagaga hadlayay tayeynta waxbarashada ayaa ka qabsoomay degmada Awaare ee gobolka Jarar, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada 17-ka santar ay ka kooban tahay degmada Awaare, guddiyada waalidiinta, qaar ka mid a qaybaha bulshada ee ku dhaqan xarunta degmada. Waxaana shirkan daahfuray guddoomiyaha degmada Awaare, Mudane Maxamed Mahad Maxamed.
Haddaan nahay waalidiinta, guddoomiyaasha qabaleeyada, guddiyada kala duwan ee BTS-ka iyo siibka iyo guud ahaanba kabnega degmada, bal dowrka inagaga aadan dhinaca waxbarashada inaan saaka halkan aan ku falanqeyno oon ku qaadano cashiradeenna haddii la yidhaahdo labada maalmood inoo soconaya. Ajendaha labaad waxaa weeyaan isbeddelka dhinaca waxbarashada ama boolisiga cusub ee waddanku iyo dalku uu qaatay guud ahaan. Iyadana waan ku baran doonaa jihada loo socdo maxay tahay. Sidaad ogtihiin, dhibaatooyin badan baa dhinaca waxbarashada ka jiray oo ama dhinaca manhajka ama dhinaca tayada la xidhiidha labadaba. Marka bal jihada cusub ee la qaatay ee dalku qaatay iyadana inaan wax ka ogaano inta uu cashirkeennan uu socdo. Dhinaca qodobka saddexaad ee lagaga hadli doono waxaa weeyaan dhaliilaha jiray sanadkii hore, dhinaceenna adag iyo dhinaceenna jilicsan, iyadana inaan wax ka baranno oo dhinacii aan jilicsanayna aan iska adkayno, dhinacaan ku fiicnayna best practice aan u qaadanay noqonaysa haddii la yidhaahdo.
Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Awaare, Mudane Asad Mahad Daahir.
Maanta waa shirweynihii waxbarashada degmada Awaare ayaan halkan ku qabanaynaa. Dhammaanteen halkan waxaan ku fadhinaa hogaamintii degmada ugu sarreysa, guddoomiye ugu horeeyo, guddoomiyeyaashii qabaleeyada, maamulayaashii dugsiyada, kalastaradii, kormeeradii, guddiyadii PTA-ga. Dhammaanteen waxaa inagaga aadan door muhiima. Haddii qof kasta waajibaadka saaran ama doorka uu ku leeyahay waxbarashada uu fahmana, waxaa sahlanaanaysa inaan yoolkii ama higsigii aan lahayn aan si fudud u gaadhno. Waxaa ugu horeeya, haddaan ka horeeyo, waxaa halkan fadhiya guddoomiyaasha qabaleeyada. Dhammaan dugsi kasta ama goob waxbarasho oo kasta oo jirta waxay hoos tagtaa qabalee. Haddii guddoomiyaha qabaleega ugu horeeya uu waajibaadkiisa oo doorka looga baahan yahay maxaa ah, qabaleegaa isagaa xukuma. Kolka koowaad, dhammaan caruurta da'da waxbarashada gaadhay ee qabaleegaa ku sugan inuu ogaado waa waajib looga baahan yahay ama wax looga baahan yahay.
Dhankooda qaar ka mid a ka qaybgalayaasha shirweynaha waxbarashada ee lagu dardargelinayay islamarkaana lagu eegayey sidii ardayda wax ku barata degmada Awaare ee gobolka Jarar ay u noqon lahaayeen arday tayo leh ayaa qaar ka mid a qaybaha bulshada waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirweynahan. Sida hore loogu soo sheegayba, haddana isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaankeenna, asagoo halkaasi ma garanaysa aad iyo aad maxay haytoy ay waxbarashadu ay ooga keentay isbedel iyaduna. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa macnihii shirkan shirweynaha heer degmo ee waxbarashada lagaga hadlayo. Waxaa kaloonu soo dhaweyneynaa guud ahaan sida deegaankeenu uu u bedelay macnaha siyaasaddii ama istaraatiijiyadii waxbarashada, iyadoo waxbarashadu awal hore ay magac ahaan un runtii u jirtay. Marka in la tayeeyo waxbarashada oo caruurtu ay si fiican wax u barato, taasoo siyaasadda dowladdu ay qaadatay ah, Aad baanu iyadana usoo dhaweyneynaa.
Shirweynahan ayaa wuxuu noqonayaa shirweynihii ugu ballaarnaa ee sanadkan 2012 ee tirsi taariikheedka dalkan Etoobiya lagu qabto degmada Awaare ee gobolka Jarar, waana mid dhabaha loogu xaarayo in la helo jiil waxbartay oo maqaam fiican ka gaara dhinaca waxbarashada ee guud ahaan gobolka, deegaanka iyo heer federaal, si loo gaaro yoolka horumarineed ee la hiigsanayo, islamarkaana natiijooyin fiican laga keeno sanadkan 2012 tirsi taariikheedka dalkan Etoobiya, iyadoo laga duulayo sanadihii hore.
Saadiq Faarax Haybe oo ah muwaadin isxilqaamay ayaa bartamaha wadooyinka ka bilaabay ka nadiifinta qashinka iyo daryeelidda dhirta lagu beeray bartamaha wadooyinka. Samsam Axmed ayaa warbixintan inoo haysa.
Mas-uuliyadda wadaninimo waa mid dusha ka saaran shaqsi kasta oo ku nool dalkiisa. Sidiiq Faarax Haybe waa mid ka mid a qurbajoogta u dhalatay deegaanka, islamarkaana kasoo guryo noqotay wadanka dibaddiisa, ayaa bilaabay fikir cusub oo ah isxilqaan, iskaa wax u qabso oo soo saara bilicda iyo quruxda magaaladaada. Wiilkan dhalinyarada ah waa shaqsi isku xilqaamay inuu iskii u nadiifiyo wadooyinka dhex mara magaalada, isagoona cidna ka helaynin wax caawimaada. Sidiiq ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha ku kalifay inuu hagaajinayo dayactirba ka sameeya wadooyinka iyo meelaha u baahan in wax laga qabto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Howlahan waa howlo aan bilaabay muddo hadda isbuuc iyo 2 cisho meelahaasa, waana howlo aan rabo inaan dhallinyarada ku tusay inay deegaanka ay xooggooda uga faa'iideeyaan. Waxay isugu jiraan nadaafad iyo dayactirka maaragtay waddooyinka, gaar ahaan meelaha dadku ay laamiga ka gooyaan ee godadka noqda ama dhiiqada noqda in cara lagu buuxiyo, iyo biraha dhexdooda meelaha geedaha aynu ku tallaalay geedahaas inaynu hagaajinno, qashinkana aan ka gurno, isla markaana qof walba uu waddanka dhismihiisa ka qayb qaato.
Maxaa kugu kalifay hawshan isxilqaanka?
Waxyaaba badan baa igu kalifay, maadaamaan qurbaha ka imid, jacayl iyo hilow fara badan baa horta igu jira oon waddanka u hayo. Midda labaadna, dadkeenna oo wax walboo la qabanaya ku xidhaa maxaan ka helayaa anugu yaan rabaa inaan meesha ka saaro, oo qofku uu isagoon wax faa'iide ah oo gaar ah aysan ugu jirin danta guud inuu wax ka qaban karo oo ka shaqayn karo. Midda labaadna, inaan bedelo fikirka ah in wuxuun la dhaliilo oo la dhaho hebel muxuu saa u qaban waayey. Maalan haddaan arko magaalada Jigjiga wax ka dayacan, inaan maamulka dhaliilo oon Facebooka wax ku qorqoro waxaa dhaanta inaan anigu majarafadda intaan qaato wixii aan qaban karaa aan qabto. Iyagana markaas siday ii dhegaysan lahaayeen markaan bannaanka iska joogo si ka fiican bay ii dhegaysan. Marka dhaliishuna inay yaraato, qofkuna maaragtay uu wuxuu qaban karo uu soo bandhigo, qof walbana xil baa saaran.
Hawshan uu Sidiiq bilaabay ayaa wuxuu rajaynayaa inay ku soo biiraan cid walba, maadaama shaqada noocani ay tahay danta guud ayna habboon tahay in laga wada shaqeeyo bilicda iyo quruxda magaalada.
Danta guudna waxaa ku hoos nool danta gaarka ah. Haddii danta guud ay meesha ka baxdo, dan gaar ah oo noolaanaysa ma jirto. Tusaale ayaan bixiyey, tusaalahaas oo ah ukunta. Ukunta qolofkeeda koree cad waa danta guud, waxa gudaha ku jirana ee labada qaybood ee kalena waa danta gaarka ah. Qolofkaa kore haddii uu dhib soo gaadho oo uu jabo, waad garanaysaa ukunta dhani way qurmaysaa. Marka cabirkaasaan anigu qaatay, cabirkaasaana ku falgelayaa.
Muwaadinkan ayaa markii uu arkay isxilqaanka howlaha noocani inay yihiin kuwo aad u yar ayuu wuxuu go'aansaday inuu goob kasta uu ku arka qashin uu ka nadiifiyo. Sidiiq oo horay ula baxay doobilihii la dayriyey ayaanay shaqadiisu ka mashquulin in howlaha noocan ah uu iskii u qabto, wuxuuna dhalinyarada kale ugu baaqay inay danta guud ka hormariyaan danta gaarka ah.
Intaan gacmaha isqabsanno, intaasoo dhallinyaro ah oo gobollo kala duwan ka yimid oo Jigjiga ku wada nool, hadday shaqo ku midoobaan isxilqaan ah, jacayl baa meeshaa ka abuurmahaya, walaalnimaa ka abuurmaysa, wax wada qabsi baa ka abuurmahaya, waddaniyad baa ka abuurmaysa, waxaa ka abuurmahaya maaragtay in laysbarto oo laysdhex galo oo qabyaaladda waxa la yidhahdana ay meesha ka baxdo. Marka dad badan oo dhaliilaya baa jira. Maanta gabadh aan isnaqaanay oo halkan igu soo martay anoo qashinka guraya, war waa naxay bay tidhi, oo ninkii goormuu ku dhuftay baan isidhi. Marka waxaan ku yidhi, walaale kuma dhufanine, meesha dariiqa baan hagaajinayaa, maxaad ku qaadanaysaa waxba? Markaan ku yidhi, waxay tidhi, walla inaad caadi ahayn, walla inaan caadi ahay baan dhaar baan ugu maray inaan weli aan caadi ahay. Marka la yaab fara badan baa iska jira, laakiin waxba ma sheegayso. Ummaddoo dhani hadday kula yaaban tahay ood adigu saxan tahay, inaad ku socoto dariiqaas baa muhiima. Dadka fikirkooda inaan wax ka beddello baan rabnaa. Waddanka dadku inay maaragtay dareemaan baan rabnaa oo jeclaadaan, oo god yar oo meel ku yaalla qofku hadduu arko uusan dhaafin, oo haylaandhida markuu biyaha ka cabo uusan waddada ku tuurin. Waan ka xumahay meelihii qashinka lagu ridayay magaaladu male. Annagaa rabna inaan samayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hawshan uu Sidiiq bilaabay ayaa wuxuu rajaynayaa inay kusoo biiraan cid walba, maadaama shaqada noocani ay tahay danta guud, ayna habboon tahay in laga wada shaqeeyo bilicda iyo quruxda magaalada.
Baaqa aan dhallinyarada u dirahayo waxaa weeyaan iyo guud ahaan deegaanka, horta qashinka meelaha loogu talagalay ha la geeyo, walaalayaalow. Qof walba waan ognahay gurigiisu wuu qurux badan yahay, laakiin meelihii la wada lahaa say yihiin waynu ognahay. Halkaa horteenna hadda waad aragtaa waxaa caagad Haylandia taalla, dad aan waalayn oo miyir qaba baa ku tuuray. Marka waddanka aan wada ilaashanno, nadaafaddiisa aan ka shaqayno, qof walbowna cid kale waxbaa ka sugin. Anugu intaan maanta dhan ku mashquulsanaan lahaa, wuxuun qodqodi lahaa oon Facebooka ku foorari lahaa, wax muuqda yaan ka tegi oo anaa wax qabani.
Hagaag daawadayaal, intaasi haddaan kusoo dhaafno qodobadii wararkaan idinka haynay deegaanka, warka dalka. Afhayeenka baarlamaanka dalka ayaa sheegay in booqashadii ay ku tageen dalka Uganda ay ahayd mid ahmiyad weyn ugu fadhida xidhiidhka labada dal ee Uganda iyo Etoobiya. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Bashiir Cabaase.
Wadamada Itoobiya iyo Uganda ayaa ah laba wadan oo uu ka dhexeeyo xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer, waxa ayna labada wadan iska kaashadaan waxyaabo badan oo muhiim u ah xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxaana dhowaan booqasho howleed ku tegey dalka Uganda wafdi uu hogaaminayey afhayeenka baarlamaanka dalka, Mudane Taagase Jaafo. Wafdigan uu hogaaminayey afhayeenku oo mas'uuliyiin kala duwan kulamo la qaatay ayaa sheegay inuu socdaalkaasi ah mid muhiim u ah oo waxtar badan u leh isku xidhka wadamada Afrika, islamarkaasina waddanka Itoobiya u horseedaya wanaag badan. Afhayeenka baarlamaanka dalka, Mudane Taagase Jaafo, oo socdaalkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay inay booqashadiisu kaalin mugle ka qaadanayso isku xidhka shacabka labada dal.
በጎረቤት ሀገሮቻችን መካከል ህዝብ ለህዝብ ትስስሩን የበለጠ በምናጠናክርበት ጊዜ መተማመን ይፈጥራል፣ ጥርጣሬን ያስወግዳል። ዋናው ይሄ ነው።
Mar kastoo aynu wadamada deriskeenna ah dhexdooda ka samayno isdhexgal adag oo dhanka bulshada ah, waxaa sii xoogaysanaya kalsoonida ka dhaxaysa wadamada, waxaana meesha ka baxaya kala shakigii. Ahmiyadda ugu weynina waa hirgelinta hawshaasi. Waa dhoweydna waxaa dalkeenna booqasho ku yimid wafdi ka socday dalka Suudaan, imaatinkoodaasina waxa uu ahaa mid saameyn weyn ku leh. Sidoo kale waxaa iyaguna dalkeenna booqasho howleed ku yimid wafdi ka socday dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayey afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna sida wafdiga Suudaan oo kale ayuunbay ahaayeen. Annaga laftiga iyagu waxaanu booqasho howleed ku gaadhnay dalka Uganda, wadamada kalena sidaasi si la mida ayuunbuu isugu xidhayaa. Marka arrimahaasi waa kuwo waddankeenna u horseedaya nabadgelyo, barwaaqo, maxaa yeelay waxaanu abuurnay kalsooni. Waxaa kale oo aanu hananay sidii bulshadeenna ganacsatada ahay isugu xidhmi lahayd bulshada kale ee ganacsatada ah. Waxaanan odhan karnaa waxyaabahaasi oo dhammi waa kuwo natiijo wax ku oola laga gaadhay. Sidoo kale waxaa iyaduna arrintaasi ka hadashay Caleemsahay Masarad oo ah danjiraha dalka Itoobiya u fadhida waddanka Uganda, waxa ayna sheegtay in isku xidh la'aanta wadamada ee dhanka dhaqanku keentay inayna wadamadu yeelan isku xidh dhanka dhaqaalaha ah, sidaasi darteed loo baahan yahay inay wadamadu isku xidhnaadaan oo ay istaageersadaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg warkii aad kala socoteen SRTV. Warka waxaa idiin waramayay Cabdi Iid Maxamed. Intaynu wakti kale hawada ku kulmi doono, anigii asxaabtii warka igala qayb qaadatay idin haatanna waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.